Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka amar qaataa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay hanjabaad culus u direen ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, hanjabaad culus oo ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan ay ka soo direen duleedka magaalada Baydhabo. Afhayeenka Lafta Gareen ayaa la hadlay ciidamo kala duwan oo markaasi iskugu jira qaybaha kala gedisan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxa uuna markaasi u sheegay in iyagu aysan u soconin in ay dad dulmiyaan, sidoo kalena ay dad dhibaato markaasi u horseedaan, balse ay u socdaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo magaaladoodii oo xoog laga haysto. Afhayeenka Lafta Gareen waxa uu sheegay askarigii ku dhinta dagaalkaasi inuu yahay shahiid, islamarkaana uu xaq ku dhintay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, diyaaradaha Turkiga ee F-16 ayaa dul hahaabaya aagaga ciidamadani ay ku sugan yihiin, iyada oo laga baqdin qaba in duqaymo markaasi ay ku laayaan ciidamada Lafta Gareen. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Iidow, waa taliyihii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, ayaa markaasi ciidamadani hogaaminaya, waxaana dhici kara dagaal markaasi lagu soo weeraro magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu hoosta ka xariiqay inuu qabsan doono magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ka hor ciidda ama kadib. Waqti cayiman dabcan lama sheegin oo waa arrimo ciidan, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in ay muqadis tahay dib u qabashada magaalada Baydhabo. Maxaadan ogeyn oo xilligani ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Dhaqdhaqaaqa ciidamada Lafta Gareen ay sameeyeen se maxay tahay? Khudbadda cajiibkaha ee ujeediyey afhayeenka Lafta Gareen maxaa laga dhadhansan karay? Ciidamada tirabeelka ee markaasi u kala dhuumanaya ku biirista ciidamadaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed maxay ka bedeli kartaa aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya? Haddaba cabsi xooggan ayaa markaasi soo food saartay mas-uuliyiinta ku sugan Baydhabo ee ka socday dhanka dowladda, waxaana weli markaasi lagu muransan yahay oo aan la shaacinin ama markaasi aan la dhaarinin xildhibaanadii golaha deegaanka iyo doorashadii halka dhinac ahayd ee dhowaan ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Warar xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaa, ciidamadii ugu badnaa oo markaasi taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markani duleedka magaalada Baydhabo hanjabaad culus ka soo diray. Waxaa ciidamadan oo aad u tiro badan ay sheegeen inay muqadis tahay qabsashada magaalada Baydhabo, waxayna u arkaan inay tahay magaaladaasi mid xoog laga haysto, sidoo kalena gacanta shakhsi gooni ah ugu jirta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u arkaan inuu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee deegaanadani uu qaab xoog ah markaasi uu ku qabsaday. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa oo mar kale ka dhaca magaalada Baydhabo, iyadoo oo markani ciidamadani ay noqdeen kuwo sii xoogaysta kadib markii kuwo badan oo deegaanka ay dib ugu biireen ciidamadii la magac baxay dhowaan Badbaadada Koonfur Galbeed oo ka mid ah kuwii ka dambeeyey qabsashada magaalada Baydhabo ee garabka ku siinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markani waxa ay garwaaqsadeen in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax khaldan, islamarkaana maanta ay ka shallaytaysan yihiin. Ragga qaar ee ka soo jeeda deegaanadani Koonfur Galbeed ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matela waxa ay u ordayeen ama markaasi ay u cararayeen in ay qabtaan xilalka ugu sarreeya qaybo ka mid ahaa. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax walba bedelay kadib markuu ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan uu gacanta u geliyey guud ahaanba Koonfur Galbeed. Haddaba afhayeenka Lafta Gareen waxa uu sheegay isagoo goob fagaaro ah ciidamo aad u tiro badan khudbad ugu jeedinayay in askarigii ku dhinta dagaalkaasi uu yahay shahiid, sidoo kalena uu xaq markaasi uu ku dhimanayo. Lafta Gareen oo waraysi dhowaan bixiyeyna waxa uu isagana sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay dib ugu qabsan doonaan magaalada Baydhabo oo bil iyo dheeraad ka hor gacantooda ka baxday. Haddaba waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya ciidamada deegaanka ee markaasi ka baxaya Qansax Dheere iyo weliba Buurhakaba, kuwaasoo ku biiraya ciidamada Daraawiishta. Ciidamadaas ayaa waxa ay noqdeen kuwo markani dib ula midooba, sidoo kalena mowqifkooda caddeeya ku aadan xaaladda xilligani Koonfur Galbeed ay ku sugan tahay, iyaga oo sheegay in maamul Iyo nidaam dowladeed xilligani aysan ka jirin magaalada Baydhabo. Geesta kale, daawadayaal, diyaaradaha markaasi dagaalka ee dowladda Turkigu ay ku taageertay ee Soomaaliya loogu talagalay in lagula dagaalamo khawaariijta iyo kooxaha nabaddiidka ayaa markani dowladdu waxay u muuqataa in ay kula dagaalami doonto ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed kuwa taabacsan Lafta Gareen. Waxaana lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo iyo agagaarka ciidamadaasi ay ku sugan yihiin diyaaradaha F-16-ka, kuwaas oo dul hahaabaya, iyada oo sidoo kale dhowaan lagu eedeeyey Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in dad shacab ahaa oo agagaarka magaalada Baydhabo ku sugnaa ay duqayn markaasi diyaaradahaasi ay fuliyeen ay ku laayeen, iyada oo dowladda federaalku ay aaminsan tahay saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee dhowaan duleedka magaalada Baydhabo lagu laayay in ay ka dambeeyeen ciidamada Lafta Gareen, sidoo kalena ay ku eedeeyeen ciidamada Lafta Gareen iyo weliba kuwa Al-Shabaab in markani ay isku dhex milmeen oo si wada jir ah ay u doonayaan in ciidamada xoogga dalka ay u soo weeraraan. Haddaba xaaladdu ma sahlano. Koonfur Galbeedna waxaad moodaa in ay noqonayso dagaal u joog. Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa sharciga ahaa waa uu dhammaaday, waxaana markani loo arkaa in dagaal kasta oo lala galo uu yahay mid xaq ah, islamarkaana isaga markaasi uu ku gardaran yahay. Ciidamada markaasi Lafta Gareen ayaa ah kuwo dhiiran, islamarkaana mooraal badan helaya kadib markii ciidamo boqolaal ahaa oo dhanka deegaanada Qansax Dheere kaga soo biiray dhowaan ay sheegeen in wax walba oo lagu xoreynayo dibna loogu qabanayo magaalada Baydhabo iyagu ay la samaynayaan, naftana ay u hurayaan. Magaalada Baydhabo wakhti kasta oo nagu soo aadan dagaal ayaa ka dhici karaya, iyada oo dhinacyadu markani ay si weyn iskugu diyaargaroobayaan. Tiro ka laba jeer ciidamada markaasi Lafta Gareen waxa ay weerar ku soo qaadeen magaalada Baydhabo, iyaga oo xaafado ka mid ah markaasi qabsaday, inkasta oo markii dambe ay dib uga baxeen. Laakiin ciidamada dowladdu waxa ay adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka oo markani waxaad moodaa in ciidamo keli ah iyo dhanka lugta aysan isku halaynaynin. Tan ayaa sidoo kale sababi karta in weerarka ay qorsheynayeen ciidamada Lafta Gareen ka amar qaataa in uu dib u dhici karo, waqtigii loogu qorsheeyeyna ama ay ugu talagaleenna markaasi uu ka dib dhici karayo. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in mas-uuliyadda ay qaadi doonto, sida Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkii hore ee halkani ka arriminayay ay eedda ugu jeediyeen. Waxaana markaasi ay sheegeen in diyaaradahani iyagu aysan xaq u lahayn in ciidamo Soomaaliyeed ay difaacaan, iyaga oo kuwo kalena markaasi duqaynaya una adeegsanaya dagaal. Kadib ciidamadii dhowaan lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo, waxaa sii xoogaystay cabsida dowladda markaasi ay ka qabto in ciidamadaasi ay dib ula wareegi karaan guud ahaanba Koonfur Galbeed, iyada oo sidoo kale la arko ama lagu kabayo mudaxileedkii dowladda oo dhammaaday iyo mas-uuliyiin calooshood ushaqaystayaal ahaa oo shacabka Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa guddoomiyihii golaha shacabka oo laftigiisu waqtigiisa u dhammaaday. Waxa uu markani u ordayaa ama uu doonayaa in xilka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee Koonfur Galbeed uu qabta. Hase yeeshee waxa uu dhowaan la kulmay diidmo ka imaanaysa dadka shacabka, iyaga oo sheegay in aysan ogolaan doonin cashiraanta laga soo meerinaya Villa Soomaaliya iyo shaqsi markaasi uu wato Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne looga dhigo. Taas ayaana sababtay in ay dib u dhacaan dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan doorashadii ka dhacday markaasi lagu doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba wax badan ayaa isbedelaya. Koonfur Galbeedna waxaad moodaa in markani ay foolanayso, balse waqti aan dheerayn uu dagaal ka dhici doono, kaas oo lagu kala calaf qaadi doono. Lafta Gareen waxa uu doonayaa marka magaalada Baydhabo la qabto in uu dib magaaladaasi ugu noqdo, sidoo kalena uu dib u abaabulo ciidamadiisii iyo weliba hanaankii iyo sistamkii markaasi maamulkiisu ay ku shaqaynayeen, iyada oo markaasi isbeddelka laga dhaxlay dowlad la'aan, sharci la'aan iyo weliba nidaam kala dambayn oo markaasi guud ahaanba aan ka jirin Koonfur Galbeed. Haddana waxa ugu weyn ee dadka shacabka markani ay ka cabanayaan ayaa waxa ay tahay dhibaato gooni ah oo markaasi lagu hayo, tuugo ka bilowatay magaalada Baydhabo, ganacsiyadii iyo goobihii oo markani si toos ah ee loo boobayo. Waxaana markaasi eedda inta badan loo jeedinayaa in halkaasi la geeyey ciidamo baahan oo qaarkood markaasi furimaha dagaalka ee dhanka Shabeellaha Dhexe laga soo qaaday, In markana iyagu dadka ay billiqaysanayaan. Sidoo kale Laftagareen waxa uu sheegay in dad aad u tiro badan oo boqolaal gaadhaya tanii intii uu ka baxay magaalada Baydhabo halkaasi lagu dilay, waxa uuna eedda markaasi u saariyey in ay dowladdu ka dambayso, islamarkaana mas-uuliyaddaasi iyadu ay qaadayso. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan ku soo gebagabayno. Afhayeenka Laftagareen ayaa goob fagaaro ah markaasi kula hadlay ciidamada markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed oo aad u tiro badnaa. Waxa uu markaasi ku dhiirigeliyey kulana dardaarmay in geeridu mar walba ay xaq tahay, balse maanta tan ay ku dagaalamayaan ninkii ku dhintay inuu shahiid yahay. Waxa uu sheegay in cid gaar ah aysan ku duulaynin, dhibaato cidna aysan u doonaynin, balse iyagu waxa ay xaqa u leeyihiin oo keli ah ay markaasi ku dagaalamayaan. Waxa uu yidhi qofkii gurigaaga iyo baradaada kugu soo weerara ee hantidaada iyo sidoo kale reerkaaga kuu dabamara, in aad markaasi iska celiso oo weliba aad ku jahatanto ayaa diintu ay ku faraysaa. Khudbad cajiib ah oo dhiirigelin iyo weliba dardaaran iskugu jirta ayaa afhayeenka Laftagareen markaasi uu ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed u jeediyey, waxuuna u hadlay sida tan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin ee amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalshay i badiyey. Saasaato walaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan yoogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan Ilaahay ag naxariis. Qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali wahaa Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maaramaano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nag naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed wasiirka amniga saraakiil ila jartoob lahayn egmadi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansada rasuulka alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin kuwasan hogaamiye 3,000 4,000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo natay kan guutada balan ixtiraamana isiina maguulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini maleeshiyaad miihini dowladdii dalshee xukumaasi dadya xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadha siiyo jabhad ma eh Shabaabna ma eh Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaago suubisito faylahayti ini ada tare ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihiini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini, 89 duulaan maka ihiini. Walownan tan fadhiina dowladnimo dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin ingargaartaan aylaka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy.
Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobayle gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen, an la hawsiideen, an dileenga an dilaasaan langna malkula xishoodow. Walawna la dagaalamaani ini mobayle la qaado haye, walawna la dagaalamaani balaantaan ini manateena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabsada dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen, uniini diidni isiini diidneen diideen, Ilaahayna diidi an waalan galanbaree ka gobada. Ayla moral jabna Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halni tilmaamoy. Meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu, an abtigay Turkiya ha kahay laba balood ali ina noolay usoo jiran xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka alla ka lahay. Abtiyow ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalkow ni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda laha ku bilaawo 91-tii ilaa hatta lambaydhawo ha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhabo ha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon usoo dulaysin, karaamada Ilaahay ku qaadi, sharaf an lahayna eebaysinya ku tabe lan kala duulaan makiihini dowladnimadan oo ha nagsadaan.